Ninka wax isku haya Daljirka Dahsoon ha soo istaago, shacabkaan ha u sheego, ha yidhaahdo inaad doorataanaan rabaa, aniguna waxaas iyo waxaasaan qabanaya, ha yidhaahdo. Yidhahdaa waxaan u malaynayaa waa isnaqaan annaga. Runtii dadka halkaa fadhiya waxa uu yahay iyo capacity-giisa iyo sababta uu meesha u fadhiyo iyo wuxuu soo maray intaba aad baan u xasuustaa. Waxaan ka mahad celinayaa dulqaadkiina badan oo aadan mudnaanta aad leedihiin agagaarkeenna ka helina. Waxaan ka mahad celinayaa dulqaadkiina badan ood ugu adeegeysaan bulshadiinna. Ilaahayna ajri xasaan ha ka siiyo. Intaa kadib, guddiyadan waxaa la abuuray 2011-kii. Sideed degmaa lagu bilaabay. Aadan xusuustaa Naasa Hablood waanaan joognay. Waxay ka mid ahaayeen 2011-kii ilaa hadda dadkii buldhigga u ahaa howlaha ka socda degmooyinka. Tusaale ahaan, mashaariicdii Danguud ee IOM hogaaminaysay oo gobolku xiriirka fiican la sameeyey ee degmooyinkan gobolka lagu dhisay, dadkii guddi ahaan ka mas-uulka ah ayay ahaayeen. Waxay dhiseen qiimeynta xarumaha degmooyinka, iyagaa qaabishanaa ogaanshaha iyo saanka, iyagaa ogaa maxaa qalab gelaya, shacabka ayagaa percentage-ka ama waxaa laga rabay ka qaadayay, ayagaa kormeerayay ilaa ay ka saxiixaan ay yidhahdaan mashruuci waa guulaystayna, mashruucaas lama celinaynin. Waxay ka mid ahayd shaqooyinkii muhiimka ahaa ay usoo qabteen gobolka Banaadir, gaar ahaan degmooyinkiisa. Sidoo kale arrimaha maxkamadaha ku cuslaada ee xaqiijinta u baahan ee xogogaalka u baahan ayaga ayaa lagu soo celinaya. Qoyska arrimihiisa ayaga ayaa xalinaya. Labada qof oo la kari waayey oo lagu dhibtooday idinkaa laydinku soo celinaya. Intaa keliya maahane, waxaad nagala qaybgelayseen howl maalmeedka ka socda degmooyinka gobolka Banaadir si joogto ah, hadday abaabul iyo banaanbax tahay, hadday shirar tahay, hadday iskaa wax u qabso tahay, olol nadaafadeed hadday tahay, waad dhex taagneeyeen. Dhammaan shaqooyinkaas aad qabanayseen marka kuwaas waaye kuwa aan idin leeyahay ajri xasanaad Allah idinka siiyo. Maanta waddanku horumarow gaaray, ways ognahay 2011-kii xaaladeenu meeshay joogtay, been iyaan laysu sheegin. Waxaa kasii horreeyay airport-kaasoo dameeru dhex daaqayaan, waxaa kasii horreeyay dekadaasoo meel ku xiran, waxaa kasii horreeyay wadooyinkanoo xiran oo meel lamara aan lahayn, waxaa kasii horreeyey dadka Xamar joogo isugu yimid Shangaani iyo Xamarweyne iyo Waaberi. Ilaahay inta nabad keenay oo cadowgii la fogeeyey oo airport-kii habeen maalin shaqaynayo oo dekadii habeen maalin idiin shaqaynayso, wadooyinkii magaaladu idin dhisan yihiin oo solar idinkaga shidan yahay, guryihiina iyo xaafadiinana aada nabad ku seexataan, mahaddaas Ilaahay weyn ayaa iskale. Waxaa ku xiga dadkii qora isu dhiibka soo maray ee maalin walba ninba ninka kale usii dhiibayey inuu geeyo meesha ugu habboon. Maanta qora udhiibkii isu dhiibkii ayaa wuxuu marayaa in laga gudbo teendhadii iyo guryihii iyo oday hebel. Odayaal badanna way ku jiraan, ogaadaya, oday hebel iyo guri hebel iyo qoys hebel in laga gudbo ayaa qora isu dhiibkii marayaa. Wuxuu marayaa maanta in la yidhaahdo ninka wax isku haya Daljirka Dahsoon ha soo istaago, shacabkaan ha u sheego, ha yidhaahdo inaad doorataanaan rabaa, aniguna waxaas iyo waxaasaan qabanaya, ha yidhaahdo. Halkaasay u socota. Waxaa laga gudbayaa in oday iyo wiil gaar u heshiiyaan. Waxaa laga gudbayaa qabiil nin wato oon berri dowladdu kormeeri karin oo aan la dhihi karin saan xaad u yeeshay, maxaa yeele adigu ma keenin. Waxaa laga gudbayaa midaad adigu dhihi karto codkaygii aan shalay ku siiyey waa kaala noqonayaa haddii aadan waxaas iyo waxaas aadan sixin. Si lagu gaaro arrintaas maxay u baahan tahay marka? Waxay u baahan tahay, aniga hadda golo deegaan oo kaletood iyo ha laga doodo ma dhihi lahaynba. Waxaan dhihi lahaa peace committee aawe degmada Xamarweyne, guddigeedu waa kaas, golihii deegaanka waa u dhisan yahay, waaba kaasaan dheerayba anugu, waaba kaasaan ma dheerayba anugu. Maxaa yeelay nuucyada ay ka kooban yihiin aan aqaanaa. Dhaqanka ayaa laga keenay, dhalinyarada ayaa laga keenay, haweenka ayaa laga keenay, barakacayaasha iyo dadka martida ahaa laga keenay. Markii la abuuraya guddidaas iskama abuurmay. Dadkaas isku dhafka ah oo meesha isugu yimid ee qadiyadda degmo heblo ay midaysay ayaa jooga oo saas ku wada shaqeeya.
Maxay tahay marka haddii la yidhaahdo ha la doorto magaaladan, dad ha la doortona, dadka koowaad ay soo sharaxaya ayaga waa. Maxaa yeelay deegaankuna ayagu yaqaanaa, dadkuna ayagu yaqaanaa, duruufaha ka jirana ayagaa og, waxa in loo qabto ay u baahan yihiin ayagaa og. Si aad marka magaciinaan ugu tartantaan oo aad doorasho ugu gashaan, si kaletoona haddaad guulayso weyso midaad adigu danaynaysood rabtood shaqada ku dooratay, meeshii qabiil ugu dooran lahaa shaqada ku dooratay aada u keento, waa inaan u gudubnaa doorasho qof iyo cod ah, waa inaan gaarnaa go-aankaas isaga ah. Qof kasta ee bulshada xalaal ugu soo shaqeeyey wuu rabaa. Anigu waxaan aaminsanahay berrito halkaasaan soo istaagaa, way weydiisanaa, waxaan leeyahay ye waxaasaan rabaa halay doorto, anaa dhahay. Yani qof walbana saasaa laga rabaa, waa inay hadhow la soo baxdaa galkeeda waxa ugu qoran. Si aad ula soo baxdaan marka waa inaad hadda dadaalka kordhisaan. Maanta maxaan u baahannahay? Waad ujeedaan, waxaa la fogeeyey nimankii dadka dhibayay. Sidoo kaleetood waxaa la hagaajiyey miisaaniyaddaa sii laba jibaarmaysa. Sidoo kaleetood xiriirkii caalamka ayaa maalinba maanta ka dambaysa sii fiicnaanaya. Maanta kaaraad qaadato ayaad 8 waddan oo Africa ku taala ku maraysaa, meeshaad mid walba inta tagto aad fiisa gaara u qaadan jirta. Maanta adduunkoo dhami wuxuu aqoonsan yahay in maalgashi uu diyaar kuu leeyahay oo dhaqaalo inuu geliyo dalkaaga uu diyaar u yahay. Maxaa keenay? Wax deyma laguguma laha. Maanta dalkaaga ayaad difaacan kartaa. Haddii xaal xumaado waxaad awoodaa inaad tidhaahdo halaysiiyo intaasoo saanada waddankaygaan ku difaacanaya. Shalay maadan awoodin, maanta waxaad awooddaa haddana mar kale inaad adigu isdoorato oo aad tidhaahdo hebelaa uroon dalkan iyo dadkan oo ka soo shaqeeyay, asagaan rabaa, asaan doonana inaad tidhaahdo. Guulahaasoo dhan iskama imaanin, waxay ku yimaadeen idinka iyo in idinla mid ah dadaaladii ay sameeyeen. Maxaa naga rabaa marka? Awalan waxaan ogahay in qaarkiin xataa meelaha qaarkood aysan xafiis ku lahayn. Waa in laga gudbaa, waana ka shaqaynay, waana ka shaqaynayna, waa dhamaystirayna insha Allah. Sidoo kaleeto waxaan ognahay konsolada degmooyinka ee shaqeeya oo gunnada qaata inaadan ka mid ahayna. Waxaan ka shaqayn doonaa insha Allahu inaad ka mid noqotaan konsolada oo guddi jira oo konsolka la hoos yimaada oo la shaqeeya oo la jaan qaada, talada odatinimana ku biiriya aada noqotaanna haddii Allah idmo inta awooddeena waan ka shaqaynaynaa. Maxaa kaleetood howlahaasoo dhammi maxay ku qabsoomayaan? Waa inaad ismuujisaan, shirarkiina qabsataan, idaacadda timaadaan, waxa aan rabno ka sheegtaan, waxa idinla fiican aad ka sheegtaan. Waxa aan rabno keliya sax maaha, waxa idinla fiican aad ka sheegtaan, waayo way idin aqaanaa dhammaantiin. Waxa idinla fiican aad ka sheegtaan waxayna ku imaan kartaa dadaalkiina iyo howlkarnimadiina. Waxaan ku ammaanayaa shaqadii aad soo qabateen waqtigaan beeqaaminayo. Waxaan ku ammaanayaa sida aad diyaar ugu tihiin weli inaad halganka intii nool kusii jirto. Ninkii naga hara annaga waxaan leenahay nin fiican maaha. Meeshaasaan odayaalaan nahay, halkaasaan ku soconaynaa, u dhimanaynaa, dalkaan dhisaynaa, waa u dhimanaynaa. Soo sidaas maaha? Guulaysta, sidaasaan rabaa, sidaasaan ku ballamaynaa. Gabdho iyo wiilal iyo odayaal saa u leenahay, sidaasaan ku ballamaynaa. Waxaan rabaa marka inay idhaahdo inaan u mahad celiyo hay-addii soo qaban qaabisay kulanka kan ama barnaamijka kan ama mawduucan inta ku qoran gadaashayda oo aan u jeedo. Runtii wiilkan dhalinyarada ah dad badan ayuu tababaro usoo qabanayay. Maanta ayaad asiibtay meeshii mudneeday oo ku habbooneed, maanta ayaad asiibtay, waadna ku mahadsan tahay. Khayr badan Allah ku siiyo. Waxaa kaloo kaa rabnaa inaysan maanta keliya nooga ekaanin oo kuwo kale kusii xigaan. Saasaan rabnaa haddii Alla yidhaahdo, sidaas ayaan rabnaa. Idinkana waxaa laydinka rabaa inaad talooyin dalka kan wixii si loo dejin lahaa, cadaaladdan maqlaya laga hadlaya iyo wixii la halmaala, wax walba inaad inta ka wada hadashaan aada soo saartaan qodobadii ka soo baxay in la yidhahdaan rabnaa. Sidaasaan idinka rabnaa. Aadaad umahadsan tihiin. Tababarkii waa noo furan yahay. Guulaysta.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second.
Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.